Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo wadnay kitaabkeena 40-ka xadiid ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena sideedaad ayaan soo gaarnay. Wuxuu yihi mualifkeena: alcibaadaatu waalaxkaam. Axaadiidta imaan doonta waxay ka hadlaysaa cibaadaadka Rabbi subxaanahu watacaala uu nagu waajib yeelay iyo axkaamteeda. Can Cabdillaahi ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: buniya alislaamu, islaamku waa la dhisay, calaa khamsin, shan ayaa lagu dul dhisay. Islaamka waa la dhisay, shan ayaana lagu dul dhisay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhigayaa islaamka sidii guri dhisan oo kale, oo haddana gurigaas uu leeyahay shan tiirar. Hal tiir ka mid ah haddii laga saaro, gurigaas wuu dumayaa ama waxbaa ka xalaabayo. Marka islaamka waa sidaas oo kale. Tusaale wuxuu u dhacayaa marka islaamka shan tiir ayuu leeyahay. Shantaas tiir qofkii xifdiyo waa sidii gurigaas oo hagaagsan oo toosan weey. Hal tiirna hadduu ka maqan yahayna, waa sidii guri gees ka qoloon oo kale ayuu noqonaya qofka islaamnimadiisa. Marka nabigeen wuxuu leeyahay: bunya, waa la dhisay, alislaamu, islaamka, calaa khamsin, shan ayaa lagu dul dhisay, yani shan arrimood ama shan tiirar. Kow, shahaadati an laa ilaaha ila Allah, in la qiro Ilaahay subxaanahu watacaala mooye ilaah kale inuusan jirin oo xaq lagu caabudo. Wa anna Muxamadan, nabi Muxamedna inuu yahay rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Wa iqaami salaati, salaada in la oogo oo la toosiyo. Wa iitaa'i zakaati, zakada in la bixiyo. Walxaj, in la xajiyo beydka Rabbi subxaanahu watacaala qofkii awooda. Wa suumi Ramadaana, bisha Ramadaana in la soomo. Waa shan tiir wey. Shan arrimood ayuu islaamka ku taagan yahay, ama wax loo yaqaano arkaanul islaam waa khamsa. Shantaas qofkii laga helo, islaamkiisu wuu dhammaystiran yahay, wuu buuxaa ama wuu hagaagsan yahay. Hal xaba qofkii laga waayo, asigoo awoodo, haddii uu la imaan waayo, islaamkiisa ama islaamnimadiisa dhaawac ayaa ku yaalo. Kow, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu qiro horta, iimaanka inuu qaato, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna inuu qiro inuu rasuul Ilaahay yahay, salaadii inuu oogo, inuu toosiyo, zakada inuu bixiyo haddii Ilaahay subxaanahu watacaala xoolo uu siiyey, inuu soo xajiyo hadduu awoodo oo xajka uu awoodo, Ilaahay subxaanahu watacaala xoolo uu siiyey, wa sooma Ramadaan, iyo bisha Ramadaan inuu soomo hadduuna awoodeed uu leeyahay inuu soomo. Qofka waxaa laga yaabaa qeyb ka mid a inuu awoodi waayo, sidii inuu xajin oo zakada aysan waajib ku ahayn oo xoolo maba lahan, waa qof faqiir ah, asigaaba wax la siiyaaba qofkaas, ama xaj maba aada, waa iska qof faqiir ah, ama maba soomi karee, waa qof xanuunsan, ama waa qof waxaa la jira si kale ah. Marka way dhici kartaa in cudurdaar inay ugu dhacdo, laakiin qof hadduu awoodo oo la imaan waayo, islaamnimadiis dhaawac ayaa ku yaalo oo ma hagaagsano. Shanta tiirir nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu sheegayo oo islaamku ku dhisan yahay waa intaas weeye. Xadiidkeena sagaalaad: can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaah wuxuu dhahay: laa tuqbalu, lama aqbalayo, salaatun, salaad, laa tuqbalu, lama aqbalayo, salaatu man, qof salaadiisa, axdatha, oo xadath uu ka yimaaday, xataa yatawada'a, ilaa uu ka weysaysto, salaadiis lagama aqbalayo, mana ka ansixayso oo dimadiisa iyo qoortiisa kama dhacayso. Sidoo kalena thawaabi ajar ma lahan, waa marduud, waa lagu celinaya. Marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu noo sheegayaa qofkii inuu salaad uu tukado waxaa shardi ah in uu horta dahaaro uu qabo, xadathul asqar wax loo yaqaaniyo xadathul akbarba inuu yacni nadiif uu ka yahay. Xadiidka hadda wuxuu noo tilmaamaya waa xadathul asqar. Xadathul asqar waxaa la yidhaahdaa waa shay walba weysada jibinaya, sida kaadida oo kale, ama saxarada, ama dabeesha oo gadaal ka imaanayso, ama qofku inuu hurdo, waxyaalaha oo weysada burinayo oo kale ayaa laga wadaa. Marka nabigeena wuxuu leeyahay: laa tuqbalu salaatu man axdatha xataa yatawada. Qof ay weysada ay ka burtay oo xadad ku yimaaday, ama hurdo dheh, ama kaaday ka imaatay, ama saxara, ama si kale waxay ugu imaadeenba, lagama aqbalaya salaadiis ilaa uu kasoo weysaysto oo uu soo weyse qaado soo daahira marka salaada uu soo galo. Marka xadiidkan wuxuu ka hadlayaa xadathul asqar wey, waa taas. Xadathul akbar waxaa la yiraahdaa, ama xadathka akbarka ah.
Waa qofka waxyaalaha qabeys ku waajibiyo oo kale. Qofka hadduu jimaac u sameeyo oo kale, qabeesaa ku waajibo, ama hadduu riyoodo oo kale, qabeesaa ku waajibo. Xadathul akbar baa la yihahdaa kaas oo kale. Xadiidkeena 10aad, can Caaishata radia Allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisha: kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, yucjibuhu, mid cajab geliyo, uu jecel yahay, atayamunu, midigeysiga. Inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam midigta uu isticmaala ayuu jeclaay, midigeysiga ayuu jeclaay. Fii tanaculihi, markuu kabaha uu xiranayo, kaba uu gashanayo, wa tarajulihi, iyo markuu shanleysanayo oo timaha uu hagaagsanayo, wa tuhuurihi, iyo markuu isdaahiranayo oo uu dahaara qaadanayo, wa fii sha'nihi kullihi, iyo arrimihiisa dhanba. Nabigana calayhi salaatu wasalaam, marka xadiidkan wuxuu noo tilmaamayaa, Caaisha waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa atayamun, midigeysiga. Kow, markuu kabaha uu xiranayo, nabiga caleyhi salaatu wasalaam lugtiisa midig ayuu ku bilaabi jiray. Markuu dharkiis uu xiranayo, nabiga caleyhi salaatu wasalaam gacantiisa midig ayuu ku bilaabi jiray. Markuu shanleysanayo, nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhankiisa midig ayuu ku bilaabi jiray. Sidoo kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu uu maxaali jir uu dahaaro qaadanayo ama uu qabeysanayo ama uu weyseysanayona, dhankiisa midig iyo gacantiisa midig, dhankiisa midig ayuu ku bilaabi jiray, sida gacanta midig oo kale ama dhanka midig ayuu ku bilaabi jiray. Marka qofku waxaa la doonaya inuu midigeysta. Xadiidkan wuxuu leeyahay waa fii sha'nihi kullihi, arrimihiisa dhan. Waxaa laga soo reebaya arrimo qaara laga soo reebaya oo gacanta bidix loo isticmaalayo. Kaasna wuxuu yahay wax walba oo la dhibsanayo ama qurun ama waxyaalaha wasaq ah la dhibsanayo, gacanta bidix ayaa loo isticmaala, loo adeegsadaa. Ama gacanta midig waxaa loo adeegsada waxay tahay waxyaalaha wanaagsan wey, waxyaalaha wanaagsan maaragtay midigta loo adeegsadaa. Wax walba oo dhib badan ama wasakh iyo waxyaalaha ama qurun ahna waxaa loo adeegsadaa gacanta bidix, sida qofka inuu saxaro qaadanayo ama wasakh ayuu meel ku arkay inuu maxaa la jiray gacantiisa bidix ku qabto, ama yani waxyaalaha qaar waxaa lagu sameeyaa gacanta bidix ayaa lagu sameeyaa. Laakiin wixii wanaag iyo tashriif ku jirana gacantiisa midig weeye. Marka atayamun waa midigeysiga, gacantiisa midig qofka inuu shay uu ku bilaabo. Tarajulka waxaa waaye inuu shanleysto, shanleysiga weeye. Casharkeenana meeshaas ayuu ku egyahay.